Shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar iyo caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay taageereen go'aankii dhexdhexaadka ah ay ka qaadatay dowladda federaalk Soomaaliya wadamada Khaliijka. Shacabka ayaa waxay dowlad goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya ugu baaqeen in ay go'aanka dowladda Soomaaliya ay qaadatay ay la qaataan, ayna joojiyaan kasoo horjeesiga dowladda federaalk Soomaaliya. Shacabka ayaa waxa ay sheegeen in ay u hoggaansanaadaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waa kuwan shacabka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Runtii waxaan isleeyahay dowlad goboleedyada waxay qayb ka yihiin central governmentga dowladda dhexe. Awoodna uma lahan heshiis caalamiya ama agreement inay galaan, ay la galaan wadamo, maxaan ku rahdaa, shisheeye sida Khaliijka, hadday tahay Imaaraadka iyo dowladaha Carabta sida Sacuudi Carabiya. Marka waxaan leeyahay go'aanka diblomaasiyadda ama, maxaan ku rahdahay, arrimaha dibadda waxaa looga dambeyn karaa oo maaragta go'aankeeda iska leh central government ama dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaa socday beryahan Sacuudiya saantiri iyo Imaaraad baa saantiri iyo maxaan ku dhashay haddeen maamul goboleedyo kala qaybsan. Waxaan taageersanay annaga dowladda dhexe federaalka, waxaana ku taageernay Sacuudi Carabiya waa dad walaalah, Qatarna waa dad walaalah, dhexdooda dhexdhexaadin un baan leenahay maogiya in maxaan ku dhashay qola aan la kala safano sharaf maaha. Mana dhici jirin Soomaaliya hore uma dhici jirin, waayo waagii Carabtiya isku dhaceen iyo Masar ay isku dhaceen dhexdhexaad bay ka ahayd dowladda Soomaaliya, waana ku ammaaneed. Markii dambena waa laysu yimid, dad walaalaha kalama tagaan.
Arrimaha Khaliijka ah dowladda dhexe waxyaabaha ay ka qaadatay waa arrin xukuumadda loo idmaday waaye, waa arrin dastuuri ah. Sababtay tahay arrimaha dibadda ah waxaa ku shaqo leh dowladda dhexe, maamul goboleedyada shaqo kuma laha. Maamul goboleedyada waxay leeyihiin fikir ahaan inay dowladda dhexe raacaan ay leeyihiin, la tashi waa ay ku leeyihiin, laakiin go'aan ka qaadashada waxaa iska leh xiriirka dibadda, waxaa iska leh dowladda dhexe. Arrimahaas dowladda ku saxan, maamul goboleedyadana waa la saxaa oo baarlamaanay leeyihiin, golo wasiiray leeyihiin. Waxa go'aanada qaata waa hoggaanka madaxweyneyaasha waaye, maamul goboleedyada hogaamiyo. Laakiin maadaama ay hogaamiyaan hoggaanka dad ayuu kala dhexeeyaa, waa awood qaybsi, baarlamaanay leedahay, xukuumaday leeyihiin, xukuumadda iyo baarlamaankana kuma raacsana. Waa go'aan ay ayagu kaligood ay qaateen.
Waa taageersanahay dowladda dhexaan taageersanahay, iidaana awoodda iskale wixii arrimo dibid e ayakaa iidaa iskale, waxaa iskale Farmaajo iyo Xasan Caliyaa iskale hoggaaminta baarlamaanka golaha dhexaa iskale oo qaran. Ayaka inay saas keenaan ninkii agadaysahayin iyo ka og imey sharci aga keenay ciddii tiri dowladda warkeeda ma jiro, ciddii tiri taas mehii agadaysahayna keenaya. Adduunka waa ka jiraa federaal, laakiin dowladda dhexaa hoggaamisa. Waxqabadka dowladda haddaa waxaa la yidhi mood yaa u dambeeyey, kan galabta la wadiyaa u dambeeyey. Waxqabadka dowladda waxaa ku caddaynaa xalay Cawamadoob inay diyaara soo degtay.
Dhanka kale, Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shucayb oo ka mid ah salaadiinta deegaanada Hirshabelle ayaa isagana waxa uu la hadlay maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya, isagoona ugu baaqay in ay u hoggaansanaadaan dowladda federaalk Soomaaliya. Waa kan suldaanka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Aragtidayga horta dowladda dhexe oo qaranka iyadaa saxan. Nimanka maamul goboleedka loo dhiibay gubernatoriyaal waa awood madaxweyne ma haystaan. Waddanka waxaa madaxweyne ka eh Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, reer wasaare uu leeyahay. Marka khoosaar oo wax loo dhiibi waa maana awood haddaa ay wax ku raacaan ama ku diidaan ma laha. Gubernatoriyaal waaye, seedkooda aa ogaadana. Waddanka sharci waxaa ka eh Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xukuma oo Ilaahay ka sakow. Marka maamul goboleedyada gubernatora waa maana ay ismudi madaxweyne inay yihiin, dowladda inay raacaan waa ku khasban yihiin. Carabna waxa waa annagu ma taageerinayo, waxaa watee waa kuwa Sacuudiga u sacbinayo akawaanto waana Sacuudi ma rabno, mana taageeri doogni, mana taageerin. Waxaa waafaqsanahay madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, guddoomiyaha baarlamaanka, wax alle waxay gaareen ayaan taageersannahay. Maamul goboleedyada gubernatorial waaye, madaxweyneyaal ma aha, seedkooda ku okaadaan. Ra'iisul wasaaraha qaran dumis looma baahna. Labada xukuuma oo hadda u saraysa, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, sharci waaye. Maalin walbana ma ku jirayni xurbinaan soo murdaa, anna maku soo murdinaa ma ku jirayni, sharci waaye. Ninkii maanta oo tilaab qaado haddii alla rida la yidhaah dadweynahaas waa khaldan yihiin astoosiyaano. Madaxweynaha sharciga waa waafaqsannahay, waana taageersannahay, go'aankiisaa na jiro.
Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Kalfa, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Jowhar.